Kuuriyada Waqooyina waxaa gantaal ay tijaabisay ay dul marisay waqooyiga dalkaasi Jabaan. Intaasina waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaargarooba isagii oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan loogu tacsiyeynayey Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaraddaasi waxa ay ku qabatay magaalada tan Muqdisho. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixinta warkana inoo faahfaahinaya.
Kulankani loogu duceynaya Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray oo dhowaan geeriyooday, islamar ahaantana oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda, diblomaasiyiin, aqoon-yahano, kuwaasi oo si weyn uga hadlay doorkii uu Cabdiraxmaan ku lahaa horumarka dalka Soomaaliya. Khabiir sare oo dhanka diblomaasiyadda Cabdisalaam Xaaji Liibaan ayaa si kooban uga hadlay taariikhda marxuumka, iyadoo Marwe Sahro Sheekh Xuseen oo ahayd marwadii uu ka geeriyooday marxuumkaasina ay sheegtay in Soomaaliya ay ku tallaabsanayso horumar ballaaran marba haddii ahamiyad la siinayo dadkii waxtarka u lahaa dalka.
1977-kii wuxuu noqday wasiirkii arrimaha dibadda. Iyadana wuxuu joogay ilaa 1987-kii, 10 sano kale ayuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa. 87-kii ilaa 79-kii uu wuxuu noqday wasiirka maaliyadda. Haddana waa ku soo noqday wasaaraddii muddo gaaban ka bacdi. Wuxuu noqday 90-kiibu wuxuu noqday oo weliba 91-kii u dhowey wasiirkii maaliyadda iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha.
Xaqiiqada runta ah oo maanta Soomaaliya ka jirta waa midna farxad gelisay, waa midaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay socoto waayahan dambe oo dhanba dadkii waddankan u soo halgamay, u soo shaqeeyey, in la karaameeyo oo la xuso, qaarkoodna waddankaba lagu duugay. Ifafaalaha socda Ilaahay baan uga mahad celinayaa, waa ifafaalo fiican. Ninkii raba in si wanaagsan ama sharaf leh loo duugo ama loo xuso, waddanka ha qiimeeyo.
Cabdulaahi Xaamud Maxamed, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku hadlay magaca xukuumadda, iyo Mawliid Xuseen Guhaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamanka oo isna ku hadlay magaca Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka uga tacsiyey geerida marxuumka, iyagoo Eebbe uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, Adeer Cabdiraxmaan khaasatan reerkiisii, inta wixii joogay, wixii dibadda jooga, Allah u naxariisto. Tacsi naga guddooma, ra-iisul wasaarahana tacsi guddooma.
Waxaan ka tacsiyeynayaa mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole iyo guddoonka, inuu Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo wasiirkii hore Cabdiraxmaan Jaamac Barre.
Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo in muddo xanuunsanayay ayaa dhowaantani ku geeriyooday dalka Maraykanka.
Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa dalkaasi Masar. Warbixinta warkanna waxaa isla magaalada Qaahira inooga soo diray waryahayaga halkaasi inooga soo warrama, Mawlid Xasan.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Mudane Siciid Xuseen Ciid, oo safar shaqo ku jooga dalka Masar, ayaa kulan gaar la qaatay dhigiisa Masar, iyagoo ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta beeraha, dibna loogu howlgelin lahaa heshiisyo labada dal ay wada galeen 2015-kii oo wax badan wasiirka wasaaradda beeraha ka shaqaynayay sidii dib loogu cusboonaysiin lahaa. Ayuu wasiirka sheegay in heshiisyadaasi ay faa'iido u leedahay Soomaaliya. Kulanka labada wasiir ayaa ahaa fulinta waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo u baahan dabagal iyo in la dhaqangeliyo lagana shaqaysiiyo. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa iiga warbixiyey kulanka uu la yeeshay dhigiisa Masar, heshiisyada iyo waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen inta uu socday kulanka.
Kulanka maanta aan la yeeshay wasiirka beeraha Masar wuxuu daba socday fulinta waxyaabihii ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, oo ay qayb ka ahayd in iskaashi buuxa labada ka yeeshaan dhammaan qaybo oo dhan. Sidaa ogtii, waddanka Masar wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka beeraha aadka ugu horumarsan. Waa mujtamac beeraley ah oo webiga Nailka u maro, aada iyo aadna ugu horumaray dhinaca beeraha. Sidaa daraaddeed waxaanu ka wada hadlay wasiirka Doctor Cabdilmumin Banna sidii lasaga kaashan lahaa horumarinta beeraha, sidii loo dib loogu howlgelin lahaa heshiisyo labada dal aan wada galnay 2015-kii oo aan wax badan ka shaqeyn in dib loo howlgeliyo. Heshiisyadaas waxay taabanayaan dhinacyo badan oo iskaashiga horumarinta beeraha, xoolaha, kalluumeysiga. Waxaanu xoogga si fiican wasiirka iskula qaada dhignay in la sameeyo oo aan ku heshiinay in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo farsamo oo labada wasaaradood ka kooban, kuwaas oo soo daraaseeya qeybaha wax wada qabsiga, tababarada, khubaro beeraha inay Masar nagu kaalmayso wasaaradda si loo kobcin lahaa aqoonta iyo tayada shaqaalaha wasaaradda, inay tababaro xirfadeysan siiso khubarada iyo dadka Soomaaliyeed ee beeraha bartay oo lagu tababaro dalka Masar, macadka daraasaadka beeraha oo Qaahira, oo macad caan ku ah bariga dhexe iyo Afrika kuwa ugu waaweyn ka mid a. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ku heshiinay inay naga saacidaan.
Dhanka kale, wasiirka beeraha Masar, Cabdulmuncim Banaa, oo isna aan su'aalo ka weydiiyey waxyaabihii laga wada hadlay ayaa yidhi:
اليوم ان احنا بنفعل مذاكرة التفاهم والتعاون بيننا وبين جمهورية الصومال.
Maanta waxaan hirgelinaynay qayb ka mid ah qodobadii laga wada hadlay ee ku saabsanaa isfahamka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale, hirgelinta taakulaynta iyo dib u cusboonaysiinta xiriirka labada dowladood ka dhexeeya iyo sidii loo abuuri lahaa beer wadaag laga abuurayo Soomaaliya oo cabirkeeda gaarayo 200 oo hektar. Sidoo kale, waxaan ka wada hadalnay tababarka iyo kobcinta xirfadaha ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya.
المشتركة بين الجانب المصري مع الجانب الصومالي.
Kulanka oo goobjoogayaal ay ka ahaayeen safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar, ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta, Mudane Cabdiqani Maxamed Wacays, iyo diblomaasi Ilyaas Sheekh Cumar oo ka tirsan mas-uuliyiinta safaaradda, ayaa ballanqaaday in dhanka safaaradda ay door fiican ka ciyaari doonto heshiisyada ay wasaaradda la gashay dhigeeda Masar. Heshiisyadani waxay qayb ka yihiin qorshaha wasaaradda ay ku doonayso sidii loo horumarin lahaa ka faa'iidaysiga kheyraadka beeraha, islamarkaana dhiirigelin loogu sameeyo beeralayda si ay sare ugu qaadaan wax soo saarkooda. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.
Culimaadudiin Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha masjid weyn oo jaamac ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Sweden ay ka dhisayaan caasimadda dalkaasi. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkana noo faahfaahinaya.
Dhismaha masjidka Alnuur ayaa laga hirgelinayaa magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, kuwaas oo baahi weyn u qaba helitaanka goob ay ku cibaadaystaan islamarkaana ay diintooda ku ilaashadaan. Sheekh Maxamed Ibraahim Jees oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo arrintan darteed ugu timid dalka Sweden ayaa ka warramay baahida masjid la-aaneed ee ka jirta halkaasi.
Xaafad aan degannahay muslimiin ay degan yihiin, muslimiin dhan 60,000 oo qof, Soomaaliduna ay u badan tahay, oo wax masjid aan ku oolin, ayaa waxaanu go'aansanay inaan dhul Ilaahay u dhisno, guri Ilaahay ka dhisno halkaa. Waxaanu hadda ku jirnaa meel yar oo kiraa oo $50,000 laga qaado saddexdii bilood. Dowladdaanu dhul weydiisanay aanu la joogno, dhul bayna siisay bilaasha oo guri Ilaahay in laga dhiso ay tahay.
Dhulkii waxaa lagu qiimeeyey 4 milyan oo dollar. 4-tii milyan lacag badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo ururiyey. Lacag 500,000 baa naga dhinaatay. Dalkeennii iyo dadkeennii baanu u nimi si ay noo garab istaagaan oo culimmadu hormuud u tahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo walaalaha muslimiinta ee Soomaalida meel kastoo joogtaanba, na garab istaaga oo dhulkaa aan guri Ilaahay ku oolin noo dhisa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Kulan bulshada Soomaaliyeed loogu baaqayay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaas oo magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa culimmadii ka hadashay ka mid ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Maxmed Yaasiin iyo culimo kale.
Haddii dowladdii gaalada ahayd Sweden ay dhul bixisay, in annagu marka aan dhulkaas dhisanno waxay ila tahay gar weeye, xaq baana kuu leeyahay. Marka annagoo dadkeena gurmanayna, diintooda waardiyeynayna, dhaqankooda waardiyeynayna, inay dadkooda ku xirnaadaan oo ay ka warqabaan waxa keenay waxaa weeye waa diintaas iyo islaamkaas ay fahmayaan baa maaragta runtii ummadda nagu xirtay.
Arrinta la sheegay 500,000 yaa noo dhiman bay yaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa Muqdisho dad 2 milyan ka badan baa ku nool. Min $1 hadday ku tuuraan akoonada halkaa ka muuqda, qadiyadan waxaa weeyaan halkaasay ku dhamaatay.
Walaalaha Soomaalida oo na dhegaysanaya ama na fiirsanaya, waxaan u sheegaya dadkan walaalaha ah oo ka yimid waddankaas oo ammaanadan wada oo dardaarankan wado, waa dad aan naqaano. Culammadeennan meesha fadhiso waa dad aan naqaano, aan kalsoonnahay diintooda iyo ammaanadooda.
Waa qof kas wali tabartiisa, 1000 shilin haatoy, $1 haatoy, $10 haatoy, intuuna ka qeyb qaadana sadaqa jaariyana ningnagadaas ee wanaagsan, faa'iido badanna ninglata. Qof kastana muslima wali sadaqaysadiya aakhira markii banaanka surma hoos gale.
Culimada Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo u ololeynayay dhismaha masjidka Alnuur ayaa horay u soo maray qeybo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ay u buuxsantay 100 maalmood, isagoo muddadaasi 100-ka maalmood ah la muujiyey waxqabad ballaaran iyo horumaro kala duwan. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan oo tilmaan ka bixinaysa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee maamulka gobolka Banaadir u qabsoomay 100-kaasi maalmood waxaa inoo soo diyaariyey, halkaana ka soo jeedinaya Nuur Siciid Tahliil.
Waxaan maanta hortiina usoo istaagay inaan u caddeeya madaxda qaranka ee xilkan igu aamintay iyo dadka aan matalaba, mudnaanteyda koowaad waa matalidda muwaadinka caadiga ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Muqdishaawiga adduunyada meel kasta kaga nool ee mudan in si cadaalad ah loogu adeego.
Maamulka gobolka Banaadir waxqabadkiisa muddada 100-ka maalmood oo jiray wuxuu ahay waxqabad aad iyo aad u ballaaranay qabteen, waxayna la yimaadeen waxyaabo mar hore ugu dambeysay Soomaalida.
Guddoomiyaasha cusub oo hadda magacaabay oo haweenka u badan oo mataqaanay aad iyo aad u shaqaynaya, waxaan aragnay meelo fara badan oo shaqa laga hayo, jidad fara badan oo shaqa laga hayo oo shaqa laga qaban jirin, oo hadda mataqaana macnaha shaqada 100% tahay. Waxaan aragnaa shaqadii oo aad loo kala qaybshay, oo guddoomiyahan cusub wuxuu ku guulaystay shaqada inuu kala qaybiyo.
Waxyaabaha markasta igu soo noqdo oo aada muhiimad u ah waxaa ka mid ah in shaqadii gobolka Banaadir oo awal ku koobnaan jirtay guddoomiyaha gobolka keliyata in shaqadii uu daadejiyey oo ku-xigeenadiisii iyo xogeyihii iyo degmooyinkii uu sii gudbiyey, oo maanta xafiiskii gobolka haddaad tagto aan feel loogu jirno xafiiska guddoomiyaha gobolka Hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba, shaqada si siman ay runta u socoto. Waxyaabaha la taaban karo 100-ka maalmood intii hadda joogeen aan ku ammaani karno oo la arkay oo muuqdayna runtii ka mid tahay.
Sida shaqaalihii gobolka Banaadir loo habeeyey, hadday ahaan lahayd qaabka salarigooda loo siiyo oo aan aad ugu farxay u doonanayaan qof walba akoonkiisa ugu soo dhacayso, waa qaab maamul oo runtii aan horay gobolka Banaadir uga dhicin, aan u begsanahay, ummadda Soomaaliyeedna ay hadal haysa u begsan tahay.
Hawshu waxay ahayd mid aad u ballaaran, wakhtiguna aad u koobnaa. Hase ahaatee, waxaa la hirgeliyey in ka badan inta uu qorsho u ahaa, taas oo ay ku tahmayeen dadka Muqdishaawiyiinta ah. Haddaba intaas iyo in ka badan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa 100-ka cishe ee Guddoomiye Taabit iyo maamulkiisa daqiiqadaha soo socda. 27-kii sane ee ugu dambeeyey, marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay magaalada Muqdisho sanadba sanadkii ka dambeeyey, wakhtigan waxay ku jirtaa xilligii ugu wanaagsanaa. Canshuurtaan idinka qaadno waxaan ku bixin doonaa horumarkiina iyo daryeelkiina.
Dadka canshuurta laga qaaday waxaan ugu bishaaraynaynaa sidaas ayaan dadka ugu celinaa. Ilaahay idankiisna waa sii wadeynaa, Ilaahayna wuu noo ogyahay. Waa ballan annaga shilinka la qaado inaan dadka ku celinno, sidaan uga qaadno iyo sidaan ugu celinayno qofka uu arkay aysan hadal keliya noqon.
Waa halkudhiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, oo xilligan aan ka hadli doonno waxqabadkiisa 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waa maamul joogitaankiisa kooban yahay, waxqabadkiisana uu badan yahay. Waxa uu la yimid habab cusub iyo dadaallo lagu horumarinaya howlaha horyaala ee ay ka sugayaan bulshada caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed magacaabistiisa kadib waxaa 13-kii Abril ee sanadkan uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyn weyn u sameeyey dadweyne isugu jira shacab iyo madax.
Hay-adda qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka caawin doonto sidii ay u maarayn lahayd qaxootiga Soomaaliyeed ee iyagu dib uga soo laabanaya wadamada dibadda. Ergeyga hay-addaasi UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afi, ayaa sheegay in qaxooti fara badan oo ku nool Kenya, Etoobiya iyo Yemen ay intooda badan doorbidayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo. Sidaas darteedna, ayuu yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kala shaqayn doonaa sidii loo maarin lahaa meele ay degaanna loogu diyaarin lahaa qaxootigaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Nidaamkii dadkaasi loogu heli xal waara ee dowladda Soomaaliyeed ay ra'yi aruurinayso, shacabka iyo la kaashanayso. Annagu haddaan nahay hay-adda qaxootiga, waxaan taakulaynaynaa oon garab taagannahay dadaalka ay dowladda Soomaaliyeed ugu jirta in arrintani la siiya muhiimadda ay leedahay oo ah in xal waara la hela. Waxaana runtii rajaynaynaa talooyinka halkan ka soo baxa oo ay dowladda Soomaaliyeed la qaybsan doonto beesha caalamka inay talooyinkaasi taakuleen loo hela oo si xal waara ay Soomaaliya looga heli lahaa arrimaha qaxootiyaha iyo dadka ku soo barakacay waddanka gudihiisa. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa soo laabanaya oo ka soo laabanaya Kenya, ka soo laabanaya Yemen, ka soo laabanaya Jabuuti, ka soo laabanaya Itoobiya, ka soo laabanaya waddamada ay ku barakaceen Soomaalidu. Dadkaasi waddankooda ayay ku soo laabanhayaan. Waxaana rajaynaynaa runtii inay darafooyinka dadkaas kiciyey daawo loo hela ay dowladda Soomaaliyeed marka ay hogaaminayso si daawo loogu helayay si darafooyinkaasi looga hortegi lahaa. Waxaad ogsoon tahay anigu markii la magacaabay waxaan ku soo wareegay xarooyinka qaxootiga Soomaaliyeed ay ku noolyihiin giddigood oo Yemen ay ugu dambeysay.
Oo shacabka Soomaaliyeed oo Yemen ku nool dhibaato badan runtii ka soo gaaray dagaalka sokeeye Yemen ka qarxay, oo badi ay rabaan inay waddankooda ku soo laabtaan, kuwa Kenya ku nool, kuwa Ethiopia ku nool, kuwa Jabuuti ku nool, kuwa Uganda ku nool. Cid rabta inay qaxooti cimri daa'i noqoto ma jira. Dadkaasi waddan bay leeyihiin, waddan ay ku faanay leeyihiin, waddankoodii rabaan inay ku soo laabtaan. Duruufooyinka xaro qaxooti 30 sano lagu nool yahay duruufooyin sahlan maaha. Wax walba u baahan yihiin kama heli karaan. Waxa u sii ziyaadaya waddanka waa waddan shisheeye, waddan iyaga ay leeyihiin maaha. Waxay ku nool yihiin xarooyin. Xarooyin qof ku nool waa qof xabis ku nool oo kale, ma bixi karaan, kuma wareegi karaan, siday rabaan noloshooda uma maarayn karaan. Marka waxaa muhiim ah qofkaas inuu hela waddankiisu inuu ku soo laabto, laakiin waddankii ayaa muhiima marka in diyaar looga dhigo. Midda hadda annaga aan aad uga shaqaynayn waxaa waaye laba shay. Waa midoo inaan horta u helna shacabka Soomaaliyeed meeshay ku nool yihiin difaac joogto ah, oona la bahdilin oona la dhibin, laakiin isla markaasnan u diyaarino oo annagoo dowladda Soomaaliyeed la kaashanayn, hoggaankan ay dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, dadkaasi soo laabanaya inay nolol wanaagsan ku noolaadaan.
Halka warka aydan kala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka.